Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso cabsi badan. Sidoo kale qisadani qisooyinka hore waxay kaga duwan tahay, waa qiso xanuun badan, dareenkaagana kicinaysa. Ka hor intaana qisada inii bilaabin, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tihiinna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadani. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Shaakir. Shaakir isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Shaakir waxa uu yidhi: waxaan dhashay taariikhdu markay ahayd 1990kii. Waxaan ku dhashay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Da'daydu waa 34 sano jir. Qisadaydu waxay bilaabanaysaa markii aan yaraa. Aniga waxaan la noolaa labadayda waalid, aabbahay iyo hooyaday, iyo walaashayda Faadumo ee iga weyn 2da sano. Aabbahay wuxuu ahaa nin ciidan ah oo askari ah. Waxa uu ahaa taliye ciidan xakuma. Sidaas ay tahayna badanaa waajibaadka shaqadiisa ayuu gudan jiray, guriga ma joogi jirin. Markaa hooyo ayaa naga taxadari jirtay, na ilaalin jirtay. Sidaas ay tahayna hooyo badanaa waxay naga taxadari jirtay ama na ilaalin jirtay markii aan guriga joogno. Laakiin aniga markii aan guriga ka baxo, bannaanka aan aado, waxaan doono ayaan samayn jiray. Waqtigaan iskuulka aadayo, markasta hooyoy dhahdo: "Xaggee ayaad aaday? Maxaad samaysay, wiilow?" Aniga hooyo been ayaan u sheegi jiray. "Hooyo, iskuulka ayaan aaday, galaaska ayaan kusoo daahay," hadallo noocaas ayaan ku dhihi jiray. Markaa hooyaday way iska kay rumaysan jirtay. Inkastay badanaa hooyaday ay ilaalin jirtay oo dhihi jirtay: "Shaakirow, isjir, waxyaalahaad ku socotid waan dareemayaa, ee isjir," ayay igu dhihi jirtay. Markaa aniga hooyaday amaawiirteeda waan qaadan jiray. Taariikhdu markay ahayd 2000 waxaa dhintay aabbahay. Markuu aabbahay dhintay, qof muhiim ah oo gurigeenna muhiim u ah ayaa ka baxay, qofkii nolosheenna kaabayey. Markaa mas-uuliyadda xaafaddu waxay ku soo koomatay hooyo. Hooyada ayaa noo buuxinaysay booska aabe iyo booska hooyaba. Sidaas ay tahayna hooyo mar walba iyadaa naga taxadari jirtay, xaaladdeennana ogaan jirtay, maadaama uu halkaa ka baxay aabbahay. Marka aniga waxaan gaaray wakhtigu siduu u socdayba da'da 16 sano. Hooyaday mar walba waxay isku dayi jirtay, maadaama aabbahay uu dhintay, aniga iyo walaashay Faadumo xilligan waxbarashada aadayna mooyaane inta kale inaan guriga joogno. Ma ogoleen guriga inaan ka baxno. Laakiin aniga wakhtigaa maadaama 16 sano gaaray, hooyaday xataa inay iga taxadarayso anigu sidaa uma malayn jirin. Waxaan bilaabi jiray inaan la doodo, waxaan bilaabi jiray inaan hadallada ku soo celiyo, aan khasab guriga uga baxo. Inkastay hooyaday isku dayi jirtay inay guriga igu celiso, laakiin waan diidi jiray, kama aan aqbali jirin. Waayo hooyaday mar walba iyadu waxay rabtay inaan guriga joogo. Waxay diidaneed inay dhibaato isoo gaarto ama aan anigu dhibaato geysto. Ayadu way naga taxadaraysa uun. Laakiin aniga taxadarka hooyaday naga taxadaraysay, wakhtigaa nin iska yar baan ahaa, caqli igu filan ma lahayn. Sidaa darteed waxaan u malaynayay in xabsi la igelinayo, aan lii ogolayn inaan bannaanka u baxo. Marka khasab ayaan hooyadii ku jiiri jiro, bannaanka sida ayaan ugu bixi jiray. Markaa waxaa jiray saaxiib jaarkayga ah, kaas oo la dhaho Jawad. Jawad wuxuu ahaa saaxiibka iigu dhow saaxiibadayda. Jawad waxa uu ahaa qof iga caqli badan aniga 100 jeer. Had iyo jeer isaga ay waanin jiray. Waxa uu dhihi jiray: "Hooyada waa inaad hadalkeeda qaadataa, waa inaad adeecdaa, iyadaa ku dhashay, iyadaa ku soo korisay. Saaxiibow, waa inaad waddooyinka xun isaga leexataa, waa inaan waddooyinka wanaagsan raacnaa." Saaxiib wuxuu ahaa mar kasta dhanka wanaagsan aniga ila jecel. Mar walba wuu i dhiirigelin jiray, waddada wanaagsan ayuu ii tilmaami jiray. Ma garanayo waxaan ku tilmaamo, waxaan dhihi karaa saaxiibkayga wanaagsanaa ayuu ahaa. Laakiin mararka qaarkood anigii saaxiibkay Jawad waxaan fadhiisan jirnay xaafadda horteeda, weliba kaabadaha xaafadayda ku hor yaalla ayaan fadhiisan jirnay. Halka ayaan ku sheekaysan jirnay. Maadaama aan daris nahay, waxaan iska soo qaadi jirnay inaan nahay dad walaalaa oo kale. Markaa Jawad isagu wuxuu jiraa 16 sano, anigana 16 sano ayaan jiraa. Da ahaan waan isla egnahay, laakiin caqli ahaan iyo garaad ahaan isaga ayaa iga weyn oo uu iga caqli badan yahay. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, annagoo guryaheenna hortooda fadhina, weliba kaabadaha guryaheenna ku yaalla, ayaa waxaa xaafadayda soo istaagay gaari aad u qurux badan oo madow, noocyada dadku ay ku riyoodaan ah, baabuurta qaaliga ah. Markaan baabuurka arkay aniga waan kala badbatay, laakiin baabuurka muraayadihiisu way madow yihiin, waa beersool, qofka ku jira awood uma lihi inaan arko. Anigana waxaan ahay dadka baabuurta jecel, Qolkayga waad yaabaysaan waxaa sawiro ku dhegsan, baabuur badan ayaa ku dhegsan. Mustaqbalka waxaan jeclahay baabuurtaasoo kale inaan kaxeeyo. Had iyo jeerna waxaan jeclahay inaan baabuurta barto. Sidaas ay tahay, markii aan baabuurka arkay, aniga waan kaco, dhanka baabuurka ayaan u dhaqaaqay. Markaa qof ayaa muraayadda dejiyey. Waan eegay baabuurka qofka wata. Markaan eegay, yaab ayay iga soo haray. Baabuurka waxa wataba wiil 18 sano jir ah, kaasoo labis qurux badan wata. Sidoo kale qoortiisa silsilado ayaa ka buuxa, gacanta silsilad ayaa u gashan, fargallo ayaa faraha ugu jira. Yaabba iga soo haray wiilkaas, xataa faraha fargallada ugu jira waa dahab, silsiladuhu uu wato waa dahab, waa taajir. Markaan arkay waa naxay, kadibna gadaal ayaan uga soo laabtay oo waxaan la soo fadhiistay saaxiibkay Jawad. Markaas intuu isoo eegay ayuu yidhi, "Haye wiilow, waatad dhankayga usoo socotee, maxaa dib ugu laabatay? Maad cabsatay?" buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "May, ma cabsane, dee qofaan garanay anumaa soo aadi lahaa." Waxa uu yidhi, "Waad baqday ila tahay, kaale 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 wiilow," buu igu yidhi. Markaa ayaan damcay inaan kaco u tago, laakiin saaxiibkay Jawad ayaa gacanta igu dhigay oo yidhi, "Fariisaniyo, halakan joog." Waxaan ku idhi, "Saaxiibow, isii daa, waan u tagayaay." "May may, joog," buu igu yidhi. Kiibaa igu yidhi, "Kaale kaale wiilow, waan isbaranaynaaye." Markaas ayaan Jawad gacantayda intaa ka fujiyey ayaan aaday dhankaasiyo wiilkii gaariga watay. Markii aan wiilkii gaariga watay aan u tegay, waxaan ku idhi, "Adiga xaafadahan waad ku cusub tahay, horeyna kuguma arage, xagee ka timi?" Waxa uu yidhi, "Waddana kan dhan waaba ku cusbahayba, aniga dhowaan ayaan waddankan Ciraaq imi, aabbahay iyo qoyskayga waxay ku maqan yihiin dalka Maraykanka, keligay ayaa xaggan la ii soo diro, keligay ayaa xaggan jooga." Waxaan ku idhi, "Magacaa?" Wuxuu igu yidhi, "Magacaygu waa Cadnaan, 18 sano jir ayaan ahay." "Ma iga hubtaa?" waa ku idhi. "Haa." Markaa niyadeyda waxaa ku soo dhacay, wiilakanu maadaama uu waddanka ku cusub yahay, jaanis baa haysataaye, ka faa'iideyso oo baro, kadibna gaariga ha ku baro, maadaama anigu gaari jeclahay, saaxiib la noqo. Waxaan ku idhi, "Nin wanaagsan ayaa tahay Cadnaanow, maadaama waddanka ku cusub tahay, ka warran magaalada, si fiican muu kala taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "May, magaalada si fiican uma kala aqaanin." Waxaan ku idhi, "Ka warran haddii aan magaalada si fiican kuu kala barno?" Wuxuu yidhi, "Waa caadi, hadda soo baxa adigii saaxiibkaaba, gaariga soo fuula." Markaa saaxiibka Jawad aan ku yidhi, "Jawadow, soo baxan gaariga fuulne." Jawad ayaa yidhi, "May may may." Laakiin saaxiibka Jawad waan soo khasbo, kadibna gaariga ayaan soo fuulnay. Markii aan gaariga fuulnay, gaarigu waa gaari gudaha aad uga qurux badan, laakiin gaariga gudihiisa wax qarmuun ayaa ka uraya, qiiq camal ah. Laakiin aniga qiiqa caadiga waan garanayaayo, dee guriga ayaa lagu shidaa, dabka markii la shidayo ayaad qiiqa caadiga arkaysaa, laakiin shaygan qiiqa caadiga ah waa uu ka duwan yahay. Markaas ayaan ku idhi, "Cadnaanoo walaalow, gaarigaaga wax qarmuun ayaa ka uraya." Waxa uu yidhi, "Haa haa." Meel yar intusaa u furay ayuu ka soo saaray uu yidhi, "Waa waxan." Markaas ayaan eegay, waxaan dareemay inay tahay xashiishad, mukhaadaraadka xashiishadda la dhaho inay tahay ayaan gartay. Markaa saaxiibkay Jawad waxaan aqoon uma lahan, laakiin aniga horaan dad ugu ararko aqoon yar ayaan u leeyahay. Laba xaba ayuu soo saaray, waxau yidhi, "Hooyo hooya, labadan dhadhamiyo cabba." Yaaba aniga iga soo haray. Marka aniga nin reer magaala isaga dhig baan isleeyahay, ninkan dibadda ka yimiyo bahasha bal iska tiiri. Kadibna bahasha ayuu qabtay, wuu ii daaray, laakiin saaxiibkay Jawad ayuu siiyey oo wuxuu yidhi, "Keen kuu shida." Jawad ayaa yidhi, "May may may, aniga ma isticmaalo oo ma baahni," buu yidhi Jawad. Laakiin aniga ayaa qabtay, waa nuugay xashiishadii. Markii aan xashiishadii nuugay, Cadnaanna waa uu nuugay. Kadib aniga miirka ayaa iga tegay, waan dawaqmay, sababtaa markii koowaad aan caba ayay ahayd. Waan dawaqo, miirkii ayaaba iga lumayba, maba garanaya meel aan ku sugnahay. Kadib waxaan soo toosay aniga iyo Cadnaan iyo Jawad oo gaariga dhexdiisa hurdna. Yaabba iga soo haray. Jawad isagu ma cabine, maxaa gaariga dhexdiisa hurdo siiyey? Anigu waan cabay bahashe. Laakiin waxaan dareemay Jawad sababtuu miirka uga tegay isagana inay tahay bahashan markii aan dhuuqayay, qiiqi aan soo saarayay Jawad inuu sanka gashtay. Sababtoo ah haddii aad la fariisatid qof sigaar caba oo qiiqiisa uu soo gaaro, taas micnaheedu waxa weeye adiguna sigaarka waad la cabtay, waayo sanka ayuu kaa gelayaa. Laguma ag dhowaado dadka sigaarka caba. Marka anigana maadaama bahashan cabay, saaxiibkayna sanka ayay ka gashay. Marka sidaa ayaa saaxiibkay miirka uga tegay. Markii aan soo toosnay kadibna waxaan joognay meel suuqa oo shaarica bulsho badan ay joogto. Markaa xilliga waqti iska dambe ayuu ahaa. Cadnaan ayaan ku niri, "Cadnaanoo, gurigeena nagu celi." "Haye," buu yidhi. Cadnaan wuuna soo kaxeeyey, guryaheena ayuuna keenay. Marka aniga gaariga ayaa ka degay, saaxiibkay Jawadna wuu ka degay. Cadnaan ayaa yidhi, "Berri ayaan inii soo noqonayaa, ina kaxayn doonaa." "Waaya," ayaan ku niri. Laakiin saaxiibkay Jawad aad buu caraysnaa. Jawad waxa uu bilaabay dhulka inuu fadhiisto oo madaxa gacanta saaro. Waxaan ku yidhi, "Jawado, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ninkan wuuna halaagay, wax xun ayuuna siiyey. Ninkan saaxiib aan iskaga harno, mustaqbalkeena ayuu naga luminayaa." Waxaan ku yidhi, "Waayahay waayahay, aniga hadda xaafaddaa sii tegayaye, waa inooye mar kale, wacdi badan uma baahniye." "Haye," buu yidhi. Aniga xaafadayda ayaa markaan galay, hooyaday way ila yaaban tahay. Inkastaan xilli hore xaafadda imi, ayadu ima ogola, laakiin dee xaafadda inaan ka baxbaxo badanaa. Laakiin maalintii kale markii la gaaray salaadii maqrib Ayaan waxaa raadiyey saaxiibkay Jawad, laakiin saaxiibkay Jawad gurigiisa ayuu joogay. Markaa waxaan isiri, saaxiibkaa Jawad bal gurigiisa ku booqo. Anigoo saaxiibkay Jawad usii socda ayaa Cadnaan gaarigiisa oo meesha soo istaagay arkay. Kadibna Cadnaan ayaa igu yidhi, "Kaale, kaale, Shaakirow, Shaakirow." Markaas ayaan dhankiisa soo aaday. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, ina soo bixi, aan meelaha soo marmarna, waqti soo qaadane." Waxaan ku yidhi, "Niyahow, laakiin Jawad baan u socday." Waxa uu yidhi, "Kaas maskiin weeye, adigoo kale maahan, adigu nin ilbaxaa tahay, wax badan fahansane, gaariga soo kor." Waayahay baan ku yidhi. Gaariga ayaan soo kornay, anigii saaxiibkay waan israacnay Cadnaan. Markii aan israacnay, suuqa ayaan soo warwareegnay, hadba xashiishadii yareed ayaan ku dhufanaynay. Suuqa saan u warwareegaynay ayaa hadhowda Cadnaan meel buu gaariga istaajiyey. Markuu meel gaariga istaajiyey ayaan ku yidhi, "Saaxiibow, xilligan waa xilli dambe." Saacadduna waqtigaa waxay ahayd 2dii habeennimo. Waxaan ku yidhi, "Hooyada ayay isugaysaa, baxar ayaan gelayaa, haddii aan guriga ka daaho ee waa inaad xilli hore guriga igu celisaa, waa inaan guriga ku noqonaa." Wuxuu yidhi, "Dhib male, guriga waan ku noqonaynaaye, waxaad samaysaa intaa gadaal tagtid, jawaanka madowga gadaal ku jira ii soo saar." Waayahay baan ku idhi. Kadibna waxaan soo aaday dhanka dambe ee gaariga si aan jawaanka madow ugu soo saaro. Markii aan gadaal soo aaday, xaggii dambe ee gaariga ayaan furay, kadibna jawaanka ayaan saa usoo qabtay. Markii aan jawaanka sidaa usoo dhuftay, waxaan ku arkay gudaha jawaanka, waxaan la yaabay, waxaan ku arkay silsiladaha tuugada lagu xiro ee boolisku ku xiraan. Sidoo kale jawaanka waxaa ku jiray dubayaal, faasas, waxyaalo noocaas ayaa ku jiray. Dubuhu waa kan masaamiirta lagu garaaco marka alwaax yacni guriga lagu dhejinayo ama la habaynayo, laisku dhejinayo, kan lagu garaaco dubahaas ayaa ku jira. Sidoo kale faashad ayaa ku jirta. Faashadu waa ama faaska kan dhirta lagu jaro ayaa ku jira oo yar oo kuusan ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira ulaha dadka lagu garaaco. Yaaba aniga iga soo haray, waxaan gaariga maxaa saaxiibka u geliyey? Waan soo dhuftay, saaxiibka Cadnaan baan u geeyey alaabta. Waxaan ku yidhi, "Cadnaanow, waxaan dadka lagu xirxirayo, dubahan iyo faaskan iyo maxaa gaarigaaga kuu geliyey?" Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibow, jeebadan iyo waxaan u isticmaalaa dumarka aniga isku kaydiida, dumarka aan damco quruxda badan ee isu kaydiida ayaan waxaan ku xirxirtaayo, khasab ayaan waxa kaga qaataa." Yaah baan ku idhi. Haa haa wuu saanaan sameeyaa. Waxaan ku idhi, "Saaxiib, aniga xaafadayda ayaa isugaysee, waa inaan meesha isaga tagaa." Waayahay buu yidhi. Halkaa haddana waxay iga soo qabataa jawaanka madow, kiishada yaroo madow, kiishada yareed madow ayaa soo qabtay, mise waxaa ku jira silis fargallo wada dahab ah. Yaaba aniga iga soo haray. Waxau yidhi, "Saaxiib, waan ku kaxaynayaa, laakiin waan u jeedaa xaaladaada nololeed inay aad u daran tahay. Waan nii jeedaa inaad tihiin qoys yaroo iska baahan oo dee fuquro ah." Markaasna waa runtii, waayo aabbahii markuu naga dhintay xaaladdeena nolosha maalinba maalinta ka dambaysa dhulka ayay sii gelaysay, waayo hooyo iyo dhaqaale ay adeeradeenna siiyaan oo nagu kakabaan uunbaa ku noolnahay mooyaane, lacag caadi oo na soo gasho sida aabe markuu joogay lacagaha badan aan u helaynay uma helayn. Markaas ayuu yidhi, "Saaxiibow, markay xaaladaadu sidaa u adag tahay, saaxiibka waa inuu garab ku siiyaa." Waxaan ku idhi, "Sidee garab ii siinaysaa?" Waxa uu yidhi, "Sug, anaa garab ku siinaya." Jawaan ayuu soo saaray, waan eegay, mise jawaankaa lacag baa sidaa ka ah, lacag baa ku rasaysan, lacag isku xiran intuu ka soo saaray ayuu ii dhiibay. Lacagtuu ii dhiibay weligeed lacag la eeg gacantayda kuma qaban, ma arag uun, waan ku riyoon jiray mar uun inaan lacagtaa gacantayda ku qaban doono. Markaa lacagtaa tirada badan aan arkay, aad baan u farxay. Markaa waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, aad baad u mahadsan tahay, waxaan saaxiibtinimadaada ku kooba maaqaan, waxaad tahay kan saaxiibadayda igu dhow." Lacagtu waa balaayo, dadka way ka hadalsiisaa. Lacagta ayaa iga hadalsiinaysaa oo keenaysa ninkan Cadnaan la dhaho 2da sano iga weyn inaan ammaano. Cadnaan baa yidhi, "Saaxiibo, hooyada ayaa ku sugaysa, gaariga soo fula, ammaanta badan iska daaye, annagu saaxiibo ayaa nahay, saaxiibaduna waa dad wax walba isku hura, marka waa wax walba inaan isku caawino, aan isku hurno." Waayay baan ku idhi. Kadibna Cadnaan wuu isoo kaxeeyey, siduu ii waday guriga ayuu i keenay. Markuu guriga i keenay, aniga gaariga ayaan ka degay. Markii aan gaariga sidaa uga degay, hooyaday ayaaba ilbaabka furtayba, gaariga yeertiisa ayay maqlaysay, bannaanka ayay usoo baxday. Markay bannaanka usoo baxday hooyaday, markaan arkay waan yaabay. Talow maxay caawa dhihi doontaa baan isriyo. Horay ayaan ugu socday, gaarigiina Cadnaan wuu dhaqaajiyey, wuu socday. Hooyaday ayay igu tiri, "Wiilkaygiyow, waa kuma gaarigan qofka wata aad la socotid? Yaa iskale gaarigan aad la socotid?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxaa iskale mid saaxiibadayda ka mid ah, kaas oo la dhaho Cadnaan ayaa iskale, waa saaxiibadayda qaaliga ayuu ka mid yahay." Marka saaxiibkii waa iska hantiilayaal, qoys hantiilayaal ayuu ka soo jeedaa. Sidaa darteed suuqa ayaan kasoo xaraabaysanoo kasoo jira jireynay, isaga ayaana soo celiyey. Hooyadii ayaa igu tiri, "Wiilyahow, qofaadan garanayn ayaad iskala saaxiibaysaa, waad iska raacaysaa. Dadkan garanayn lama raaco, waa la iska hubiyaa, dhibaato ayay ku gelin karaan, dhib ayay kugu samayn karaan, waxaadan filanayn ayaad kala kulmi kartaa." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, warkaas ka bixi, hoo lacagatan, bal lacagatan qaado, farax."
Hooyadii waxaan u malaynayay markii aan lacagtan siiyo intay kala badbadato inay farxayso, dhahdo wiilkayga waa ducaysan tahay, lacag baad ii keentay, guriga soo gal. Hadallo noocaas ayaan ka filanayay. Laakiin hooyadii waxay bilowday inay dhahdo xaggee lacagtan ka keentay, xaggee ayaad lacagtan ka soo saartay? Hooyo, lacagtan saaxiibka ayaa siiyey, aniga ayaa ku siiyey. Hooyadii madaxa ayay qabsatay, waxay bilowday inay oydo. Lacag xaaraana ayaad ii keentay ayaan u malaynayaa, ummad ayaa soo dhacday, xaggee lacagtan ka keentay? Yaaba aniga iga soo haray. Hooyo lacag baadba u keentee, may lacagteeda raalli ku noqoto qaadato, maxaa ka galay meesha lacagtan laga keenay ayaan isiri. Laakiin hooyadii waxay bilowday inay oydo, laakiin aniga ma qaansay maskaxdeeda ahayd, maadaama dee qof xashiishi waxaa bartay aan ahaa. Hooyadii waan sii dhaafo, gudaha ayaan sii galay ayadoo i canaananaysa. Kadibna qolkayga ayaan galay, waan seexday. Marka aan seexday habeenkii oo dhan waa hurday, waayo xilli dambe ayaan imi. Maalintii kale salaadii maqrib markii la gaaray ayaan indhaha kala qaaday. Waqtigaasna Cadnaan ayaan ballansanayno. Habeenka ayuu wuxuu igu sii yidhi waxaan ku soo marayaa berito maqribadii markay tahay. Marka aan kala qaaday indhaha, maadaama saaxiibkii Cadnaan aan ballansanayn, markiiba wejiga ayaan dhaqday. Waxaan damcay inaan baxo, laakiin waxaan arkay ilbaabka guriga oo qafilanba. Yaaba iga soo haray, yaa ilbaabka qafila inaan baxo ayaan rabaaye. Hooyaday ayaa tiri ilbaabka waan qafilay wiilkaygiyow, adigana ma baxaysid, xaafadda ayaad joogaysaa, meelaa aadaysid ma jirto, socodkaagi waa uu batay. Aniga marka aan arkay hooyaday inay ilbaabka xiratay, aanan awood u lahayn de inaan baxo, ilbaabkana satukuradu way adag tahay, ma jebin karo. Waxaan bilaabay inaan hooyaday ku xanaaqo. Hooyaday markasta waxay rabtay ayadu nafteyda inay ka taxadarto, i ilaaliso aniga, waddada wanaagsan aan ku socdo. Yacni waxaan oo dhan waxay u samaynaysaa aniga dartay, laakiin aniga waqtigaa ma dareensaneen. Saaxiibtinimadaas iyo lacagta ayay iga waalaysay. Hooyaday baan ku xanaaqay, waxaan ku dhawaaday heer aan hooyaday caayi gaaray. Hooyaday waxaan ku yidhi haddii aadan furaha isiin maanta waan isku baabayna, cid gurigan ku noolaan mayso. Markaa dee nin 16 sano jir oo xoog xoobaa xoog leh ayaan ahay. Walaashay Faadumo ayaa ku yidhi furi waa inaad ii keentaa, haddii kale adigana waan ku dilaya, hooyana waa dilaya. Hanjabaad ayaan xaafaddii afka kaga jaray. Kadibna furi ayaan qolka hooye khasab kaga soo qaatay. Hooyaday qof maskiina ayay ahayd, waxay dhahdo ayay garan weyday, indhaha uun ayay iga daawanaysay, weyna yaabaneed. Maadaama dee qaabkan u dhaqmayo ay hooyaday la yaabtay. Aniga furi ayaan xoog ku qaatay. Hooyadii way ooynaysay, laakiin oohinteeda iyo ilmadeeda markaa waxba uma arkayn. Keliya saaxiibtinimada Cadnaan igala dhaxaysa ayaa waxay ila ahayd mid weyn oo ballaaran. Isla markiiba intaan xaafaddii furay ayaan ka baxay. Markaan ilinka sidaa uga baxayba, saaxiibkii Cadnaan gaarigiisa ayaa taaganba. Kadibna waan ku sii dhaco, waan sii fuulay. Cadnaan ayaa wuxuu igu yidhi waad soo dahdani, waqti badan ayaan ku sugay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi hooyaday ayaa ilbaabka igu xirto, waxay ii diiday inaan bannaanka u baxo, sidaa darteed khasab baan furaha kusoo qaato, sidaa ayaan usoo baxay. Waayahay Cadnaan buu yidhi, waa arrin wanaagsan saaxiibo. Isla markaasna anigii Cadnaan sidaan u soconnay suuqa ayaan tagnay. Wuxuu i geeyey meel meherad ah. Markii aan meesha meheradda ah tagnay, meesha meheradda waxaa joogtay gabar aad u qurux badan. Gabadhaa qofka arkaa galgacayl ayuu qaadayaa, wuu jeclaanayaa, wuxuu isdhehayaa dee qofkaaga mustaqbalka ka dhigo, noloshaba ayadaa kusoo baxaysaa. Saaxiibkii ayaa wuxuu igu yidhi Shaakirow, gabadhaa ma garanaysaa? Waxaan ku idhi ma garanaya saaxiib. Wuxuu yidhi sooma qurux badnaa? Haa baan ku idhi Cadnaan, way qurux badan tahay, saa'id ayay qurux badan tahay. Gabadhaa malaha waxbaa wadaagtaano, waa gabadha kuu doonan aad guursan doontid ayaan ku idhi. May saaxiib buu yidhi, gabadhan waan ka helay, waxaan rabaa marka intaan qabto inaan kaxeeyo, aan hal mar afduubto la baxo. Yaah baan ku idhi sidee camal? Waxa uu yidhi de hore waan taa kuugu sheegay, gabdhaha aniga isu kaydiida jeebooyinkan waan ku xirayaa, kadibna waan kaxaystaa, halka ayaana hawshayda meelahaas ayaan kaga soo dhammaystaa. Waxaan ku yidhi saaxiib de arrinkaasi waa baxar, waxaa dhici karta boolisku inay ku qabtaan, inay dhibaato kuu geystaan, marka saaxiibo hawshaa maa inaga deysid? May buu yidhi saaxiibo, arrinkan waan samaynaynaa ee adigu garabkayga ma tahay mise garabkayga ma tihid? Waxaan ku idhi intaan xoobaa yara welwelay, waxaan ku idhi saaxiibo, aniga garabkaaga ayaa mar walba taagnahay, waxaad u baahan tahay Cadnaan waan kaa caawinayaa maadaama aad tahay saaxiibkayga qaaliga ah. Waayahay buu yidhi. Kadibna habeenkaas sidaan u damaashaadaynay, aan hadba xashiishad u cabaynay, ilaa ninka noloshayda wuu halaajiye. Guriga ayaan waxaan ku soo noqonnay wakhtigu markuu ahaa xilli dambe, saddexdii dambe ayaan guriga imi. Markii aan guriga soo galay, hooyaday way arkaysay, laakiin waxba ima oran. Subaxii markii la gaaray ayaan soo kacay. Markaan subaxii soo kacay, anigoo bannaanka maraya ayaa saaxiibkay Jawad baa ii yimi. Saaxiibkay Jawad markuu ii yimi wuxuu igu yidhi inaan arrin gaara kaala hadlo ayaan rabaa Shaakirow. Waxaan ku yidhi Jawadow, waa maxay arrintaad igala hadlaysid? Wuxuu yidhi niyow hooyada ayaa saaka wuxuu u timi aabbahay, waxayna u sheegtay.
Inay adiga kuu baqsan tahay, xilli dambe aad habeenka guriga imaanaysid, saaxiib xun aad ku xirmatay. Marka saaxiibow, hooyada adiga ayay kaa taxadaraysaa, adiga ayay ku jeceshahay, adiga ayaa guriga rag u ah. Maadaama aabbahaa dhintay, waxaa loo baahan yahay hooyada iyo walaasha inay taxadaridda adiga kaa taxadarayaan, adiguna in la mid ah inaad ka taxadartid, hooyada amarkeeda aad qaadatid, aad deecdid. Saaxiibow, sidan iska bedel. Saaxiibow, iskaga har saaxiibkan xun ee Cadnaan, wanaagsan maahan, noloshaada ayuu mugdi gelinayaa ee saaxiibow Cadnaan iskaga har. Waxaan ku idhi, anigu waan dareysanaya horta Cadnaan ayaad ka maseyrsan tahay, hinaasa ayaa ku haya. Goormaad dumarka isku beddeshay? Dumarka ayaa hinaasaha lagu ogaaye. Niyow, midna kuu sheega, adiga iyo aabbahaaba afaarahayga ma soo geli kartaan. Haddaad afaarahayga soo gashaan, meel ayaan iska kii marsiinayaa. Saaxiibka intii soo ega yidhi, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saaxiibow, anigu wanaag uunba kaala talinaya, xumaan igama ahayn. Kadibna intuu iga sii jeestay ayuu iga tegey. Laakiin aniga hadalka saaxiibkay waxba kama soo qaadin jawad. Isla markaasna waxaan sugayay ninka ahaa Cadnaan. Cadnaan ayaa ii yimi, kadibna waan israacnay, gaarigiisa ayuu igu kaxeeyey. Siduu ii waday wuxuu yidhi, saaxiibow, gabadha ayaan weydaynaynaa, gabadha ayaan weydaynaynaayo, bal waxaan ogaanaynaa waxa ay samayso. Waayahay baan ku idhi. Meheradii ayaan nimi, gabadhi ayaan wiida ka qabannay. Waxaan aragnay markay xilliga dambe tahay gabadhu inay meheradda ka baxdo, isla markaasna keligeed ay tagsi ceshato, tagsigaasna ay raacdo ilaa xaafadeeda. Markaa waxaan soo helnay qorshe dhammaystiran aan gabadha gacanta ugu dhigi karno. Markaa guriga ayaan kusoo noqonnay. Waqtiga aan guriga anigu kusoo laabanaya, guriga imaanayay, saaxiibkii Cadnaan wuxuu soo marsiiyey meel carwo ah. Kadibna wuxuu iga iibiyey taleefanka ugu qaalisan, yacni waqtigaa socday. Taleefanka ayuu siiyey, wuxuu yidhi, saaxiibow, waqti walba aad ii baahatid taleefankan igala soo xiriir, anigana markaan kuu baahdo taleefankaaga ayaan kaa soo wacaya. Haye baan ku idhi. Kaarna wuu ii soo furay. Siduu ii waday guriga ayuu geeyey. Marka aan guriga tagnay, halka ayaan guriga iska joognay. 3 asbuuc ayaan wiido waxaan ku haynay gabadhaas meherada ka shaqaysa ee quruxda badan ee wanaagsan. Gabadhaas ayaan wiido ku haynay oo aan ilaalinaynay. Markaa habeen habeenada ka mid ah ayaa saaxiibkii Cadnaan xaafadda iigu yimi. Wuu isoo wici, wuxuu yidhi, saaxiibow, soo dheeray, soo bax, hawl ayaan samaynaynaaye. Waayahay baan ku yidhi, saaxiibow, hadda ayaan soo baxayaa. Ilaan amarka Cadnaan ma diidi karo, sababta Cadnaan mar walba habeenkii baxno lacag ayuu isiinayaa, meelo kala duwan ayuu igeynayaa, taleefon ayuu ii gaday. Marka waa nin noloshayda kantaroolkeeda, yacni remote-ka aan ku shaqeeyayba haya. Remote-ka aan ku shaqaynayana waa lacagta uu isiinayo iyo hadba meeshuu igu soo wareejinayo iyo hadba meesha aan tegayno. Markaa habeenkaas markuu guriga imaanayay kaxaynayey, waxa uu watay gaari gaariga hore ka bedelan. Waxaan ku yidhi, niyow, gaarigan maxaad u wadataa? Waxa uu yidhi, horta i dhegayso niyow, gaariga adigu inaad baratid ayaad u baahan tahay, muddo asbuuca ayaan gaariga ku baraya. Waxaan ku yidhi, gaariga maxaad ii baraysaa? Waxa uu yidhi, gaari taxi ayaan kaxaysanaynaa si gabadhu ay taxi noogu malayso, kadibna aan taxiga ugu qaadno. Anigana xagga dambe ee gaariga ayaan gelayaa, kadibna markay gaariga soo gasho gabadhu, xagga dambe ayaan wax kaga dhufanayaa. Markaan xagga dambe wax kaga dhuftana, miirka ayaa ka tegaya, kadibna jeebadii ayaan ku xirxiranaynaa. Sidaa ayaan gabadha ku afduubanaynaa oo ku kaxaysanaynaa. Waxaan ku yidhi, saaxiib, afduuba kan waa laga fiican yahay, xoobaa ma yara fiicna. May habaqin, nin ragaa iska dhig. Soo horey ma aadan dhihin waan ku raacaya, garab baan ku siinaya, garabkaaga ayaan taagnaya saaxiibow? Haa. Soo saaxiibkii matid? Haa, i caawi. Haye baan ku idhi. Muddo asbuuca ayuu gaariga i barayay sida loo wado. Marka aan bartay gaariga sida loo wado, kadibna gaari taxi ah ayuu soo qaatay. Isaga ayaa soo iibsaday gaariga taxiga. Markuu gaariga taxiga soo iibsaday, xilligu markay ahayd xilligii ay gabadhu meheradda ay ka baxaysay, ilaan gabadha hore ayaan usoo wiideyne, xilligii ay ka baxaysay ayaan taxi isaga dhigay. Isaguna xagga dambe ee gaariga ayuu fuulay. Marka gaarigu waa taksiyaasha waaweyn, maahan taksiyaasha yaryar ee dabada yar leh. Waa taksiyaasha xoobaa dabada weyn leh oo xagga dambe haddii la galo dhanka kursiga loo soo dhici karo. Gaarigu noocaas ayuu ahaa. Marka isagoo xagga dambe ayuu ku jiray, gabadhii oo waddada taagan ayaan gaariga taksiga ahaa, ayadoo taksi raadinaysa ayaan gaariga taksiga u istaajiyey. Markii aan gaariga u istaajiyey, gabadhi ayaa tiri, walaal, xaafadahaasi xaafadaha ma i geynaysaa? Haa baan ku yidhi, soo fuul gaariga. Gaariga ayay soo fuushay. Markii aan cabaar gaariga waday ayaa ninkii Cadnaan ahaa gabadhi kusoo baxay, waxaana uu bilaabay gabadhii madaxa inuu kaga dhufto dube. Markuu madaxa gabadhii dube kagu dhuftay, gabadhi waxay bilowday inay qayliso, laakiin afka ayuu qabtay oo wax yar oo drugs ayuu sanka ka saaray. Gabadhiina miirkii ayaa ka tegay. Isla markaasna afka ayuu sharooto kaga dhijiyey si aynan u qaylin. Kadibna labada gacmood iyo labada lugood ayuu ka xiray. Shaqadaas siduu u qabanayo waxaad u malaysaa inuu fast yahay, yacni uu hore xirfad ugu lahaa. Waxaan ba isiri, ninkani malaha Maraykan markuu joogay waxyaalahan ayuuba ka shaqayn jiray oo samayn jirayba.
Kadibna markuu gabadhii sidaa u xirxiray, isla markiiba wuxuu yidhi gaariga isoo bedel. Aniga ayaa bedelay, kadibna gaarigii isaga ayaa kaxeeyey. Sida uu noo waday, aniga markaa wadnaha ayaa boodboodaya, waan cabsanayaa. Waxaan ku leeyahay saaxiibow, gabadha maxaa dibaha ugu dhufatay? Dhiig ayaa hadda ka yimi, soo dhibaata lagama yaabo inayna soo gaarto. Wuxuu yidhi nin waxaan kuu sheegaa, ha qoomamayn hana shallayn, sababtoo hadda baxarka waad igula jirtaa. Hal mar ayaan hawsha wada galnay, hawshana waa ku guda jirnaaye, hawsha dhexdaa kaga tegin, hawsha aan dhammaystirno. Waayahay baan ku idhi, inkastaan aniga aad u cabsanayo, sababtaa waa markii ugu horreysa aan qof afduubanayo. Markii hore xashiishii waxa inaan cabni ayay ahayd, hadda waa afduub. Xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Markaas sidaan u soconnay magaalada ayuu naga saaray. Markii ugu horreysay aniguna aan magaalada Baqdaad aan ka baxo. Markaas siduu noo waday waxa uu nageeyey guri dabaqa oo saddex biyaana ka kooban. Markuu dabaqaana geey waan yaa, waxaan ku yidhi niyahow, gurigan waxaa laga yaabaa inay dad joogaan, waxaa laga yaabaa inaan lasoo dabagalo. Saaxiibow maxaad wadaa? Anigu ilaa hadda kuma fahansaniye. Wuxuu igu yidhi idhegayso Shaakirow, gurigan aabbahii ayaa iga tegay, aabbahiina Maraykanka ayuu ku maqan yahay. Gurigan marka aniga keligii ayaa imaada, howlaha gabdhaha ayaan ku qabsadaa, gabar markay diido xaggan ayaan keensadaa, hawsheeda aan kaga dhammaystaa. Waayay baan ku yidhi, maxaan yeelnaa? Wuxuu yidhi gabadha ila soo deji. Dib waxaan bilownay gabadhi inaan gaariga ka dejinno. Markii aan gabadhi gaariga ka dejinay, guriga ayaan gudaha u gelinay. Markii aan gudaha u gelinay, qol ka mid ah guriga ayuu gashay. Qolkaasu layr ayuu lahaa, qolalka kale ee meesha ku yaala layr ma lahayn. Arrinkaas layaab ayay igu noqotay. Qolkaas xataa sariir jiif ayaa ku diyaarsaneed, yacni waa qol loogu talagalayba in hawsha lagu samaystaba. Waxaad u malaysaa qol loogu talagalay laba lamaana inay seexdaan camal. Markaa gabadhi waxay bilowday inay dhaqdhaqaaqdo, dhaqdhaqaaq ay samayso. Waxay isku dayday in ay qayliso, laakiin awood uma laha inay qayliso, waayo sharooto ayaa afka ka dhegsan. Laakiin markii dambe xoog ayay u qaylisay, sharootadii ayaa ka fuqday. Markaa waxa uu bilaabay ninka Cadnaan ahaa inuu gabadhii dubbe madaxa kaga sii dhufto xaasidnimadiisa. Markuu dubbe madaxa kaga dhuftay, gabadhii way wareertay, sharootadii ayuu ku adkeeyey. Gabadhii way qaylinaysaa, laakiin isagu sharootadii ayuu ku adkeeyey. Markaan arkay dee gabadhii inuu dubbe madaxa kaga dhuftay oo dhiig uu ka socdo, aniga waxaan bilaabay inaan iska jareeyo. Waxaan ku sigtay inaan ooyo. Cadnaanow, maxaad samaynaysaa? Gabadha islaameed maa nagu dilaysaa baan ku idhi. Istajib iyo saaxiibow. Talaagad xaggana ayuu sharaab iiga soo saaray. Markaa sharaabku iiga soo saarayo waa sharaabka khamriga la dhaho, waa umu khabaa'is, hooyada xumaanta ayuu ii soo saaray. Sharaabka khamriga ahayd ayuu yidhi cab. Markaa aniga khamriga intaa qabtay ayaan cabbay. Markaan khamriga cabbay, welwelkii aan dareemayo dhan wuu iga guuray, cabsi la'aan ayaa noqday. Markaa wax kasta uu saaxiibkii Cadnaan samaynayo markan waxba uma arko, waayo dee cabsidii oo dhan bahalkaan cabay ayaa iga raray. Markaa saaxiibkii Cadnaan xagga sare ayuu wuxuu ka qaaday maro. Markii uu xagga sare marada ka qaadayna, mise xagga sare kaamirooyin ayaa ku xiran. Yaab ayaa aniga iga soo haray. Waxaan ku yidhi saaxiibow Cadnaan, kaamirooyinkan maxaad ku falaysaa? Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan blackmail ku duubo, yacni gabadhan marka anoo hawsha samaynaya inaan muuqaal ka duubo ayaan rabaa, si beri ka maalin haddii aan u baahdo aysan isu kaydiidino, markaba ay igu timaado waqti kastaan u baahdo, yacni xujo kaste iyo wax kasta aan ku xiro ay iigu samayso. Waxaan ku yidhi waa arrin la yaab leh. Waayay baan ku idhi. Sidoo kale arrinkan waxay naga caawinaysaa buu yidhi, gabadha hadday naga baxsato dee booliska inooma sheegi karto, waxaan ayaan ka haynaa, haddii kale khadka ayaan dhigaynaa, waan ceebeynaynaa. Haa baan ku yidhi, caqli miran ayaa tahay. Markaa waxa uu bilaabay gabadhii inuu falki xumaa ku sameeyo, inuu hawshii xaaraanteed uu ku dhaqaaqo. Wuxuu la dhaqmay si inuu xaaskiisa ay kala tahay. Markuu hawsha ka dhammaystay ayuu meesha ka istaagay, laakiin kaamirada wejigiisa isagu wuu qarinayay, waayo wuxuu diidanaa wejigiisa inay kaamirada qabato, laakiin gabadha si caadi ayay kaamirada u wada duubaysay. Markaa ayuu yidhi haye saaxiib adna. Anigana gabadhii hawshii foosha xumeed ayaan la galay, xaaraantii ayaan ku dhaqaaqay. Markaa labadeennu waxaan noqonnay laba dembiilayaal. Gabadhii waan xoognay, kadibna muuqaallo ayaan ka duubannay. Markaas ayaan ku yidhi haye saaxiibow, gabadhan hadda maxaa yeelnaa? Maan fasaxnaa? May buu yidhi, fasix mayno, see u fasaxnaa? Gabadhii wuxuu bilaabay inuu lugya gacan iyo lugya gacan isku xiro si aynay gabadhan u baxsan. Silsilad ayuuna ku xiray, kadibna qolka ayuu ku xiray. Waxa uu yidhi saaxiibow, hadda aan xaggan ka tagno. Waayahay baan ku yidhi, xilligan waaba xilli dambe baan ku yidhi, hooyaday caawa igu xanaaqaysa ayaa dhici kartee, inaga kaxay meesha. Markaa guriga ayaan kusoo xirnay, waan soo tagnay, gaarigiisa ayuu igu soo qaaday, siduu ii waday xaafadda ayuu geeyey. Waqtigaas salaadii subax ayaa soo dhoweyd. Markii aan guriga sidaa u soo galay, hooyaday ayay aragtay. Hooyaday markay aragtay, laakiin iyadu waxba iguma dhihin, ilama hadlin. Hadday ila hadli lahayd laakiin hadallo gafa inay igaga fikadaan ayaa dhici lahayd, sababtoo ah markaa khamri ayaan cabsanaa. Markii aan qolkayga galay waan iska seexday. Markii aan seexday maalintii kale xilligii salaadii maqrib ay soo dhoweyd ayaan indhaha kala qaaday. Markaan indhaha kala qaaday, saaxiibkii maadaamuu taleefon siiyey lambarkiisa ayaan garaacay. Waxaan ku yidhi Cadnaanow, hawsha xalay waan u xiisee, waxaan rabaa mar kale inaan tagno meesha ku noqonno. Waxa uu yidhi saaxiib, hadday saas tahay aniga ayaa kusoo maraya, isa sii diyaari. Haye baan ku idhi, aniga waan isa sii diyaariyey. Saaxiibkii Cadnaan ayaa guriga igu soo maray.
Maray, kadibna wuu ii qaaday. Siduu ii waday waxaan tagnay meeshii dabaqa ahayd ee gabadhu ku xirneed. Marka aan meeshii tagnay, arrin la yaab leh ayaan meesha ku aragnay. Arrinka la yaab kale ayaa ah dabaqii ilbaabadiisu way furan yihiin. Ceed furtay kaale sheeg. Gudaha ayaan usoo galnay. Markaan gudaha usoo galnay, codad la yaab leh ayaa ka yeeraya. Markaas ayaan anigu cabsaday. Waxaan ku idhi, "Idhegayso Cadnaanow, hadda baxar ayaan ku jirnaa, waa fashilanay, sababtaa codad dad baa maqashaa, soo maahan? Haa, dad ayaa meesha ku jira, gabadhiina waa la badbaadiyey. Waxaa dhici karta dadkaasi inay boolis yihiin." Laakiin Cadnaan hadalkayga ma yeelin, gudaha ayuu u galay. Markuu gudaha galay, hadalladii aan maqlaynay aamusaad ayaan maqalnay, yacni in hadalladii ay xirmeen, la aamusay ayaan maqalnay. Arrinkaasi layaab ayay nagu noqotay. Markaa gudaha ayaan sii galnay annaguna. Aniga markaa waan cabsanayaa. Gabadhi qolkeedii ayaan galnay. Waxaan aragnay gabadha qolkaan ku xirnay ooba furanba. Qolka markii hore saaxiibka Cadnaana waa uu soo xiray. Yaab baa naga soo haray, yaa qolka furay? Gabadhiina silsilad ayaa ku xirano, si adag ayaan u xirnay, ayadiina way iska qoslaysaa. Markaa Cadnaan waxa uu bilaabay silsiladdii inuu ka furo. Markuu silsiladdii ka furay, gabadhii nagamaba cararinba, maba qaylinba. Waxay leedahay, "Daraagis isiiya, mar kalena waxaad rabtaan iga samaystaba," tiri. "Diyaar ayaan u ahay ee daraagis isiiya." Yaabba annaga naga soo haray. Shakliga gabadhu si kale ayuu u egyahay. Waxaad u malaysaa gabadhii inay qaab kale isku beddeshay. Markaa saaxiibka Cadnaan intuu farxay ayuu gabadhi daraagis ka buuxiyey, yacni maandooriye ayuu siiyey gabadhi. Markuu maandooriye siiyey, anigii saaxiibkay gabadhii hawsha ayaan ku samayno, waan ku xadgudubnay. Markii aan gabadhii ku xadgudubnay, gabadhii waxay bilowday inay iska qosasho maadaama maandooriye aan siinay. Markaa saaxiibkii xaasidnimadiisa ma garanayo, qof noocmee buu ahaa. Gabadhii intuu qabtay ayuu derbiga madaxa ugu dhuftay. Markaa gabadhii derbiga markuu madaxa ugu dhuftay, madaxeedii ayaa kala dilaacay, gees ayaa dilaacay, dhiigga baxaya waad yaabaysaan hadda aragtaan. Aniga waa naxay. "Wari Cadnaanow, maxaad sidan u samaynaysaa?" ku yidhi. "Gabadha maad nagu dilaysaa?" Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, may, way kibirtay xobaa, waa la edbiyaa, ma ogtahay?" Waxaan ku yidhi, "Niyow, edbintaada ma ahane, gabadha haynagu dilin." Waayahay buu igu yidhi. Kadibna gabadhi ayaan bilownay inaan silsiladda ku xirxirno. Waxaan ku yidhi, "Hadda gabadhan ma qaadnaayo, ma geynaa meheradda aan ka soo qaadnay, halkaa ma iskaga tuurnaa?" "May," buu yidhi, "haddii aan halkaa geyno waxaa dhici karta inay booliska inoo sheegto, ee ayaama ayaan xaggan ku haynaynaa." Waayahay baan ku idhi. Kadibna bannaanka ayaan usoo baxnay. Markii aan bannaanka sidaa ugu soo baxnay, arrinka layaab kale ayaa ah, hal mar ayaa waxa isxiray ilbaabadii meesha oo dhan. Qaybta saddexaad, dabaqa saddexaadna waa laga qaylinayaa. Marka anagu waxaan isnay gaarigiina raacda oo gabadha ilbaabkeedii markaa waan soo xirnay. Markaan isnay gaariga raaca, mise gaarigiiba waa uu furan yahay, furihii gaarigana kumaba jiraba. Furihii marka qolkii gabadha ayuu yaallaa. Yaabaa naga soo haray. Haddana gurigii waa lasoo xiray dhammaantiisba. Furayaashii guriga qaybta hore iyo qaybta xigta iyo qolkii gabadha ayay yaaleen. Haddaba yaa meesha furaya? Ninkii yaabbaa ka soo haray Cadnaan ahaa. Aniga yaabbaa iga soo haray. Cadnaan ayaa yidhi, "Saaxiibow, ganjeelka weyn furihiisa anigu maba hayaba, sababtoo ah maba soo xirinba, qof xirayna garan mayno, meeshana qayle ayaa ka yeeraysa." Waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, majin iyo waxyaalahaas ayaa jira." "Way dhici karaan," buu yidhi. "Niyahow, xaggan hadda kama tegi karno, waayo gaariga furihiisa ma hayno. Waa inaan caawa xaggan iska seexanaa, subaxda aroorta aan meesha iska baxnaa." Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, ama boolis iyo waxyaalaha naga soo gaaraan?" Waxa uu yidhi, "May, may, may, subaxda aroorta ayaan meesha ka tegaynaa." Marka aniga maskaxdeyda fikir shaydaaniya ayaa kusoo dhacay. Waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, gabadha haddii aan sidaa ku dayno, waxaa dhici karta subaxdii ay dad arkaan ama ay noogu yimaadaan. Gabadhu maadaamay dhiigbaxaysa, xaaladeedu aad u daran tahay, mahaba dilno oo gabadha dhammaystirno." Cadnaan ayaa igu yidhi, "Waan dilaynaa, dhib ma leh. Subaxii markii la gaaro ayaan dilaynaa, qayb ka mid ah dabaqa ayaana ku aasaynaa si aan loo ogaan, meel ayaan ku shamiitaynaynaa." Waayahay baan ku idhi. Markaa anaga gaariga anigu iskaga jirna ayaan waxaan aragnay qof soo socda, xagga gaariga usoo socda. Saaxiibkii Cadnaan iyo aniga wadnahana bodboodaya, aad baan u cabsanaynaa. Markuu qofkii gaariga agtiisa yimi aan eegnayba, mise waaba gabadhii baaba meesha joogtaba. Gabadhii yaabaa naga soo haray. Gabadhii ayaaba meesha taaganba. Gabadhii markaan sidaa u eegay, "Yaa ku keenay meesha?" ayaan ku idhi. Markaasay tiri, "Aniga ayaa imi." Waxaan ku idhi, "Magacaa horta?" "Dalaal baa layidhahaa," bay tiri. Waxaan ku idhi, "Xaggee ka shaqaysaa?" Waxay tiri, "Meheradda halkaa ku taalla ayaan ka shaqeeyaa." Waxaan ku idhi, "Walaalo ma leedahay?" "May," bay tiri, "walaala ma lihi. Aabbahay waa uu dhintay, hooyaday ayaan la noolahay, keligii ayay hooyaday dhashay, meheradda ayaan ka shaqeeyaa, aniga ayaa biila." Hadalkaa marka aan maqlay, aniga wadnaha ayaa i xanuunay, sababta waan ka murugooday. Laakiin saaxiibkay arrinkaa kama murugoon, isagu wuu qoslayay. Intuu duba la soo baxay ayuu madaxa gabadhi kaga dhuftay. Laakiin gabadhii dubihii markuu madaxa kaga dhacay, waxay bilowday inay orado, cararto. Saaxiibkii Cadnaan wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Saaxiibo, gabadhan hadday cararto bes wey, annaga way inoo dhammaatee, inay keen gabadha eryoone." Waaye baan ku yidhi. Gabadhii ayaan eryoonay oo baacsanay. Sidaan gabadhii u eryoonaynay, meel ayay naga gashay. Ugu dambayn meeshii ayaan ka soo qabanay. Sidaan u wadnay dib ayaan waxaan ugu soo celinay gurigii. Markii aan guriga keennay, ganjeelkii dubbihii ayuu ku jabiyey saaxiibkay, qaybta kalena dubbaha ayuu ku jabiyey. Guriga ayaan gudaha u galnay. Markaan gudaha u galnay, gabadhii Qolkii ayaan geynay, qolkii markii hore aan ku hayn intaan jebinay. Markii aan qolkii geynay, waxaan maqalnay dhanka fadhiga ayaan waxaan ka maqalnay codad ey oo aad u cabaadaya, qaylinaya. Aniga waa naxay, dhanka fadhiga ayaan soo aaday. Markii aan dhanka fadhiga imi, mise codadka ey wayba dameenba. Kaale sheeg meelay aadeen, eydina ma joogto. Yaabba iga soo haray. Codadka aan maqlayn waxaad u malaynaysaa 100 ey inay qaylinayaan. Markaas ayaan ku yidhi, saaxiibow, gabadhan ma jini baa ku idhi? Cadnaanow, gabadhani jin weeye malaha. Wuxuu yidhi, war waxaa khuraafaadka iska dhaadhicine, gabadha waaba dilaynaaba. Waxaan ku idhi, saaxiibow, ha diline, nagadaa gabadha. Laakiin faasad intuu la soo baxay ayuu gabadhii madaxa kaga dhuftay. Markuu faaskii gabadhii madaxa kaga dhuftay, madaxeedii ayaa laba u kala dhacay. Gabadhiina meesha ayay ku dhig baxday oo ku dhimatay. Kadibna waxaan bilownay inaan qabri qodno, meesha dhexdeeda inaan qodno. Markaan qodnay waan ku ridnay, kadibna waan ku shamayteennay. Markaa gabadhu waa sidii lagu dhalay. Markaan meesha ku aasayno wax dharaa ma xirnayn, intaan dharkii ka siibnay ayaa meesha ku aasnay oo ku shamiiteynay. Marka anigii saaxiibka Cadnaan gaariga fariis meesha ka soo qaadanay, waan soo raacnay. Annaga oo naxsan ayuu gaariga xoog ku soo waday. Gurigeyga ayuu igu hordejiyey, ana gurigeyga ayaan galay. Markaan gurigeyga galay, sariirteyda ayaan isku tuuray, anigoo ka walwalaya wixii aan samaynay, gabar inaan ku xadgudubnay, aan dilnay. Aniga habeenkii oo dhan gabadhi ayaan ka fakarayay, hurdaba igama soo dhicin. Markaa muddo 3 cisho ah saaxiibkii Cadnaan lama xiriirin, isaguna igama soo xiriirin. Waxaan isleeyahay de arrinkan haddii la ogaado adiga baxar ayaad gelaysaa oo waa lagu xirayaa, saaxiibka Cadnaanna sidoo kale. Laakiin markii aan muddo 3 cisho ah saaxiibkii Cadnaan aan is xiriirin weynay, ayaan maalin maalmaha ka mid ah taleefankayga qaatay, saaxiibkii Cadnaan ayaan wacay, laakiin lambarkiisu waa xiran yahay. Yaabba iga soo haray. Saaxiibkii Cadnaan maxaa ku dhacay? Ma booliska ayaa qabtay? Maxaa lambarkiisa xiray? Ayaa niyaddeeda soo gashay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan tago guriga saaxiibkii Cadnaan. Guriga saaxiibkii Cadnaan saa noogama fogeyn, wuu noo yaro dhowaa. Sidaa darteed waan u lugeeyey, gurigoodii ayaan tegay. Markaan gurigoodii tegay, waxaan arkay guriga Cadnaan oo xiran. Yaabbaa iga soo haray. Cadnaan xaggee ayuu aaday? Dariska ayaan weydiiyey, waxay igu jawaabeen inuu Cadnaan ehelkoodii oo yimi uu raacay, una raacay dalka Maraykanka, halkaasna uu aaday. Ka aniga aad baan u murugooday, sababtuna waxa ay tahay saaxiibkii Cadnaan waddanka wuu isaga tegay, keligii ayaa waddanka jooga. Markaa haddii dembigan la ogaado, dee aniga ayaa lisoo qabanaya oo la ixiraya. Saaxiibkii Cadnaan arrinka ayuu igaga baxsaday. Waxaan soo xasuustay hadalkii saaxiibkii Jawad oo ahaa, ninkaa isaga har, ninkaasi noloshaada wuu halligayaa. Waxaan ogaaday saaxiibkii inuu saxnaa, aan waddo khaldanba markii horeba qaaday, laakiin waa xilli aan shallayta waxba tarayn, shallayta aan waxba iisoo kordhinayn. Markaa aniga waan soo tegey, waxaan aaday meheradii gabadhu ay ka shaqaynaysay. Markii aan meheradii tegey, waxaan arkay meheradii gabadha oo xiran. Yaabbaa iga soo haray. Markaa meheradii ku dhowaa ayaan weydiiyey, gabadhii xaggan joogi jirtay ee Dalaal aheyd aawe ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, Dalaal ilaa dhowr cishaba ma arag, meelay qabatayba garan mayno. Ninkii meheraddan ay uga shaqayn jirtayna wuxuu yidhi, ilaa ay gabadhu timaado meheradda furi mayno. Waxaan ku yidhi, laakiin Dalaal soo hooyadeed biil ma siin jirin oo kama taxadari jirin? Waxay tidhi, Dalaal hooyadeeda markii gabadheedii la waayey stroke ayaa kusoo boodo, hooyadeedna waa ay dhimatay. Markaan hadalkaa maqlay aad baan u murugooday, waayo anigu hadda waxaan qabaa laba nafood dhimashadood. Hooyada Dalaal inay naxdo aniga ayaa ka dambeeyey, anigii saaxiibka Cadnaan oo gabadhan kaxaysanay, ayaduna gabadheeda weeyitaankeeda ayay u dhimatay. Aniga aad ayaan u murugooday, anigoo murugaysan ayaan guriga kusoo noqday. Markaa Dalaal cidna isma weydiinayso, waayo ayadii hooyadeed way dhimatay, raadin laheed qoys kalena saa uma leh. Laakiin gabadhan Dalaal la dhaho da'deedu waxay ahayd 22 sano jir, aniga way iga weyneed, sidoo kale Cadnaan way ka weyneed. Anigu 16 sano jir ayaan ahaa anigoo falkaas sidaa u xun sameeyey, Cadnaanna 18 sano jir. Gabadhaa markaa jaamacad ayay dhiganaysay. Ardaydii jaamacadda ayaa gabadhan Dalaal aad bay u jeclaayeenoo waxay ahayd gabar saaxiibo badan. Sida darteed ardaydii ayaa raadiyey. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, anoo xaafadda jooga oo telefishinka daawanaya, ayaa telefishinka waxaa la soo saaray in gabar Dalaal la dhaho la la'yahay. Gabadhaasi ay gabar maskiina ahayd, gabar fiican ee ahayd. Markaan telefishinka ku arkay Dalaal aad baan u walwalay, gebigaygaba dhidid ayaa isu kay taagay. Kadibna qolkayga ayaan galay. Markaan qolkayga galay, qolkayga dhowr beri kama bixin. Hooyaday markaa way faraxsan tahay, waxay is leedahay kii guriga ka bixi maayo, waa nin wanaagsan buu noqday. Laakiin dembiga aan geystay maba ma oga. Laakiin waxaan maqlayay walaashayda hadalkeeda oo leh, gabadha cidda afduubatay dhibaato u geysatay Ilaahay ha ka qabto, waayo gabadhu waxay ahayd gabar wanaagsan bay ahayd, qur-aan xaafidad ayeed, qur-aanka ayay xifdisaneed, sidoo kale jaamacad ayay dhiganaysay, hooyadeed ayay biilaysay, gabar wanaagsan oo fiican ayay ahayd. Gabadha sidaasoo kaleoo baariyadda ah oo hooyadeed ka warhaysay yaa heli karaa? Markii la waayeyna hooyadeedna way stroke ayaa kusoo boodo, way dhimatay. Markaan hadalka walaashay Faadumo maqlay, hadalka walaashay hadal walba ee tiraahdo qalbigayga ayuu gubayay, aad baan u gubanayay. Waxaan sameeyey, waxaan dilay gabar baariyad ah.
Waxaan dilay gabar mustaqbal laheed oo jaamacad dhiganaysay. Waxaan dilay gabar Qur-aanka xifdisaneed oo xaafidul Qur'aan aheed ayaan dilay. Arrinkaasoo dhan markay isugu kabiireen, aniga aad ayaan u welwelay. Musqusha markii aan galayo, waxaa iga soo horbaxaysa Dalaal wejigeedii, ayada oo le, "Maxaad igu dishay?" Aniga aad ayaan u welwelay. Markii aan seexdo, waxaan is arkaa anigoo hogol igu ridayo oo Dalaal ay igu ridayso, hogtaa igu aasayso, i dilayso. Aniga habeen iyo maalin waa seexan waaye, indhaha ayaan kala hayaa. Meel walbaan tago, Dalaal ayaa iga soo horbaxaysa, dembiga aan geystay dartii. Markaa waxaan go'aansaday wax kastay ahaataba inaan booliska isku dhiibo. Marka aniga waan soo tegey, xarunta booliska ayaan tegey. Taliyihii jooga ayaa waxaan ku idhi, "Gabadha Dalaal la soo raadin maysan?" "Haa, Dalaal aniga ayaa dilay, anigii saaxiibkii ayaa dilnay Dalaal." Askarigii intuu igu qoslay buu yidhi, "Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Wax yaroo maskiina ayaa tahay oo caato u baktinaya, waxba ma dili kartid. Wiil yar ayaa tahay, filmaantaa soo badsatee, orod meesha isaga tag, adigu waxba ma dili kartide." Waxaan ku yidhi, "Askari, aniga ayaa dilay. Hoo taleefankayga, video ayaan kaa tusayaaye." Markaa video uu saaxiibkii Cadnaan markii hore ii soo diray ayaan askariga tusay, videogaas oo ahaa anigii oo gabadhii ku xadgudbaya, anigii saaxiibkii Cadnaan. Markuu askariga arkay, dharbaaxa intii igu dhuftay ayuu jeelka i geliyey isagoo xanaaqsan. Wuxuu yidhi, "Gabadhi aawa? Xaggee ayaad geyseen?" Qisadii oo dhan ayaan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi, "Gabadhii waxaan ku aasnay dabaqa magaalada meesha ka baxsan ku yaallo, waxaana iska leh Cadnaan aabihiis." Waayahay, askariga ayaan soo kaxay. Askariga ayaan soo kaxeeyey, sidaan u waday dabaqi ayaan geeyey. Markii aan dabaqi meesha geeyey, xataa anigoo cabsanaya oo khalkhalaya ayaan meesha garan waayey ugu dambayn. Laakiin waxaa tusay meesha aan ku aasnay. Meesha ayaa la fagay. Markii meeshii la fagay, gabadhii ayaaba ku jirta. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, gabadha miski ayaa kasoo uraysa, carfoon iyo udgoon ayaa kasoo uraysa. Markii qabrigii la fagay, gabadha urka udgoonoo kasoo uraya waad yaabaysaa. Sidoo kale gabadhii kafan baaba ku xiranba, waxaad u malaysaa inuu qof yimi kafan u geliyo, miski ku shubay, sida gabadhaas u udgoon tahay. Annaguna markii aan meesha ku ridaynay, gabadhu wax dharaa ma gashnayn, sida lagu dhalay ayay ahayd. Xataa nabaro badan gabadhani kuma yaalin. Annaguna markii waan dilnay, mukhaadiraad ayaan siinay. Ma garanayno sababta arrinkanu ku dhacay. Gabadhani ma waxa ay sidan oo dhan ugu udgoonaatay Qur-aankii xifdisaneyd maadaamay xaafidul Qur'aan ahayd? Ma waxay sidan oo dhan ugu udgoonaatay maadaamay waalidkeed baari u ahayd, ayadu ay u shaqaynaysay hooyadeed? Ilaah ayaa taa garanaya. Laakiin gabadhi meesha ayaa laga soo saaray. Kadibna baaritaan markii la sameeyey, waxaa la ogaaday inaan ku xadgudubnay, aan gabadha dhibaato badan u geysanay. Gabadhi waa la qaaday, waa la aasay. Anigana waa lii qabtay, maxkamad ayaa li saaray. Waqtigaa 16 sano ayaan jiraa. Waxaa aniga liigu xukumay dil baa liigu xukumay, halka saaxiibkii Cadnaanna uu waddanka iskaga baxsaday. Laakiin waxaa la sheegay in Cadnaan aabbihii uu tuug ahaa, lacagtan iyo waxaanuu Cadnaan isku qurxin jirayna aabbihii lacag uu dhacay ay ahayd. Qoyska Cadnaan iyo maafiya ayayba ahaayeen. Waddankan Ciraaqna aabihiis lacago badan ayuu kala baxsaday. Ciidamada Ciraaq ayaa raadi goobaya oo ka baadigoobaya waddamada kale sirdoonka dalka Ciraaq. Sidaas ay tahay, aniga markii dilka liigu xukumay, dil sugo aan ahaa, dowladda ayaa waxay bilowday inay cafiso dhalinyarada ka yaryar 18 sano, meelaha 16 sano, 17 sano jira ee dilalka geystay. Marka aniga dhalinyarada ayaan ka mid ahaa, cafis ayaa la ii fidiyey. Marka aniga cafiska la ii fidinayo, aad ayaan u welwelsanaayo. Waxaan jeclaa xaqi aan galay in la iga gudo. Sidaas ay tahayna, maadaama la ii fasaxay, waxaan isiri, "Bal iska tago xaafadiina aad." Markii aan jeelka sidaa uga soo baxay, ilinka jeelka anigoo maraya waddada ayaa gaari igu dhuftay, shil ayaan galay. Markaas dhakhtarkii ayaa la igeeyey. Kaa dhakhtarka waxa uu bilaabay inuu idaweeyo oo idabiibo. Markii la idaweeyey, aan roonaaday, ayaa dhakhtarka wuxuu igu yidhi, "Hadda kadib lugahaaga kuma socon doontid, gaariga curyaanada ayaad ku socon doontaa." Marka aniga waxaa la igeeyey meesha dadka curyaanada ah lagu xanaaneeyo. Hooyada iyo walaashay aniga way i naceen. Walaashay Faaduma xataa hal mar ima soo booqan. Waxay tiri, "Adiga waan kaa quustay, waayo gabar ayaa dishay, mustaqbalkeeda ayaad ku ciyaartay." Sidoo kale hooyaday way iga quusatay, saaxiibkay Jawad sidoo kale. Marka aniga ilaa hadda waxaan ku jiraa meesha curyaamada ayaa liigu xanaaneeyaa. Baabuurkan wheelchairka curyaamada ayaan ku socdaa. 34 sano ayaan hadda jiraa. Waa waqtigan aan qisada ka sheekaynayo. Waxaan sameeyeyna aad ayaan uga welwelsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigayga ii dhaafo. Haddaba saaxiibayaal, tani waxay ahayd qisadaydii nolosha ee xanuunka badneed ee isoo martay haddii aan ahay Shaakir. Saaxiibayaal, hal mid ayaan iniga degayaa: weligiin iska ilaaliya saaxiibka xun, kana fiirsada qofka aad saaxiib ka dhiganaysaan, waayo haddii aad saaxiib xun la saaxiibtid, noloshaada ayuu burburinayaa. Marka saa'id uga fiirso qofka aad la saaxiibaysid qofka uu yahay. Haddaba saaxiibayaal.
Halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee ka sheekaynaysay nolosha Shaakir. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gamaleelkana furo si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share gareeya oo la wadaaga qisadan saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.